Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay gobollada Salal iyo Awdal iyo cabsida xooggan halkaasi ka jirta oo la sheegay ciidanka Somaliland inay qorsheynayaan sidii ay beesha Ciise hubka kaga dhigi lahaayeen, halka beesha Ciise diyaargarow ballaaran ay ku jirta inay ka war heleen xogahaasi. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagaynaa iyo dhinacaas iyo Waqooyi Bari oo dabaaldegoodii u dambeeyey ay maalmaha soo socda dhammaystiri doonaan, sidoo kaleetana uu ka qayb geli doono ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetana Somaliland hadalkoodii ahaa ma iman karo Xasan Sheekhay haddana u bedeleen ma iman karo Xamse Cabdi Barre. Ciidamo tira badanna saacadii ugu dambeeya la sheegay inay diyaar garow ballaaran ku jiraan ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa. Sidoo kaleeto waxaynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa xaaladii ugu dambeeyey Puntland iyo Somaliland oo noqotay Puntland oo laysu sii daabulayo ciidamo iyo sidoo kaleetaba dad shacab oo tiro badan oo ka qayb galaya arrimahaasi waynu dul istaagaynaa. Puntland maxaa ka dhacay? Somaliland iyo Puntland xiriir ka dhexeeya muxuu yahay ee waqti xaadirkan bilowday ee aynu arkayna dabaaldega Puntland inay Somaliland oo dhan usoo jabeen, fanaaniintii, dadkii caanka ahaa social media isticmaalayay, sidoo kaleetaba siyaasiyiin ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyay caasimadda Puntland ee Garowe. Waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa jirta dhinacaasi Puntland inay jireen dhaqaaqyo xooggan oo ka bilowday oo Somaliland iyo Puntland u dhexeeya, sidoo kaleetana xiriirkooda aad moodid inuu aad usii wanaagsanaanayo oo ay soo gaareen fanaaniin iyo siyaasiyiin tiro badan, sidoo kaleetana dadka social media isticmaalaya hadalhaynta badan ama saameynta badan leh sida Gooshaysaaq iyo fanaaniinka uu ka mid yahay BK inay soo gaareen gudaha Puntland. Maxay taas leedahay, Gooniyow, xaaladan ka dhexaysa Puntland iyo nimanka Somaliland oo aynu ognahay hadda ka hor inaysan aad isugu wanaagsanayn, laakiin hadda aad moodo xiriirkooda inuu sii wanaagsanaanayo?
Cadaani, waa mahadsantahay. Horta Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland waxay isugu shubanayaan oo isaga daba ordayaan oo ay iskugu faraxsan yihiin ma ahayn wanaag ayaga ka dhexayso. Waa nimankii isdilayay oo marka shalay Somaliland iyo Waqooyi Bari isdagaalayeen ama SSC Khaatumo isdagaalayeen, waa nimankii Somaliland dilaya waa oo dagaalka kula jiray oo caawinaya walaalahood reer Waqooyi Bari. Marka wanaag kama dhexeeyo, laakiin waxay diidan yihiin maamulka shalay ee Puntland ayada u dagaalgalaysay oo nafteeda u bixinaysay, ka barbar dagaalamaysa, maanta inuu maamul noqdo ayay diidan tahay. Marka waxyaabaha la yaab kale taasaa kamid ah. Marka in maanta iyo shalayba ay kusii qulqulayaan fanaaniin iyo dad caana iyo inay kusii qulqulayaan oo Somaliland kasoo jeedo, BK iyo Goosha Isaaq iyo Qadan Qaran iyo waxaasoo dhan ay ku qulqulayaan magaalada Garowe, waa waxa lala yaabo waay. Laakiin wax gooni ah dadka u dhimaysa ma lahan in ay markaasi kusoo qulqulaan ama ay yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, magaalada Garowe, maadaama de marka hore Soomaali weyn aaminsanaayeen. Hadda waxaa kaaga cad meeshaasi in maxaa la yidhahdaa, Puntland maanta goonogosadka ay taageerayso, goonogosadkuna inaysan dal madax banaan aysan noqon karinoo maanta maamul goboleed ay ku shushubanayaan. Halkaas ayay kaaga muuqataba wixii ay dhihi jireen ictiraaf iyo qaran baana kan baana dhihi jireen, hadda maanta Puntland ay ku shushubanayaan. Waxay ku tusinaysaa marka in waxaan waddan hadday yihiin waddan ay lama xiriirtami lahaayeen mogta ama waddan ay la saaxiibi lahaayeen. Waxay la saaxiibayaan maamul goboleed Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hoos tago oo calanka Soomaaliya lagu hor la dul saaraya, oo Goosha Isaaq iyo calanka Puntland oo kii Soomaaliya ku jira garabkooda la saaraya, iyo BK. Iyo BK waa ninkii dhahaya qaraxyada magaalada Muqdisho way ka joogsanayaan haddii anaga ictiraafna siiyaan, haddii kalena qaraxyada way ku soconaya ninkii dhahaya waay. Marka dadkaas ayaa waxaa lagu leeyahay waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina way ka fog yihiin dadkaas, Soomaali jacayl kuma jiro, aad iyo aad ay Soomaalida uga fog yihiin. Waxaan is leeyahay in badan oo Somaliland oo fiican oo wanaagsan way jirtaa, laakiin kuwa dadkaas ay ka mid yihiin dad fiican ma aha. Midda kale, Puntland iyo Somaliland isku shubashadu mid meel sii gaaraysa ma aha. Waa in yar oo iska khilaafaan oo xabadda ay markaas isku bilaabaan ayay noqon doontaa. Waana heshiiskan heshiis beenaad oo mid meel gaaraya ma ahin. Waqooyi Barina oo maamul ay noqotay, waana tilaabsatay, howsheeduna u socotaa, wax ay u dhimi karta arrintaana ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadii u dambe waxaa la sheegay beesha Ciise gandahoodu inay xiriir wanaagsan yeesheen, sidoo kaleetana ay wada hadleen oo ay ka wada hadleen xaaladan gobolada Salal iyo Awdal ka taagan iyo dhulboobka lagu wada beesha Ciise, aynana jamhadda beesha Ciise kusugan gobolka Salal u sheegeen inay u diyaar garoobaan dagaal ay la geli doonaan ciidanka Somaliland iyo nimanka Samaroon oo isku dhafan, sidoo kaleetana aysan jiri doonin cid ay u aqoonsan doonaan dowlad oo ay Somaliland u yaqaanaan nimanka Isaaq la yidhaahdo, maadaamay xoga soo baxay oo sida ay sheegayaan ciidanka Somaliland ee maalmihii u dambeysay lagu daaburay gobolada Salal inay u diyaar garoobayeen sidii ay beesha Ciise hub kaga dhigi lahaayeen. Gooniyo, ma kula tahay adigu ciidanka Somaliland ay ku guulaysan karaan beesha Ciise inay hub ka dhigaan, maadaama ay beesha Ciise ka war heshay xogtaasi, sidoo kaleetana ay u aqoonsatay niman Isaaqa aynana iska celin doonaan?
Ma u malaynayo beesha Ciise ayaa hub inta laga dhigo ayaa ciidanka Somaliland ama beesha Isaaq ay qaadan doontaa ismalihi. Arrin oo waxa waye qariib ahna waay. Waxaa la yaab ah in maanta ay si toos u sheegayaan inay hubka dhis ku sameynayaan beelaha sida Gudubiirsay iyo Ciise, weliba aad ay iyagu usii aragsan yihiin ay isha ku hayaan beesha Ciise. Hubka dhigis meesha kama imaan karto, Ciisena hubkiisa ma dhigayo. Ciise dagaal u yaqaanaa, qorigiisa garab ku wataa iyo mididiisa, ciduu ka baqaya ma lahan. Ciddii dulmisana meesha oo markaas isku fara saaraan ayuu meel ku saaraya. Markaan waxaan dhacdaya Ciise ma jeclo in Soomaalida kusoo dhex laabto, inuu Isaaq la dagaalo, Gudubiirse la dagaalo, dad kale oo Soomaaliya la dagaalo ma jecla.
Ciise cadowgaas kale ee dagaal kala dhexeeya, challenge kala dhexeeya ayaa dagaal kala dhexeeya, sida maxaa la yidhaha Oromada, Canfarta, Tigreega iyo waxaas isdagaali jireen, Amxaarada, waxaasay Ciisaha isdagaali jireen.
Canfarta.
Dad oo Faransiiska lasoo dagaalo, gobonimo udoon muddo ku jiray waaye, oo markii dambena xornimo helay oo Soomaalidana kala qayb qaadatay siday xornimo ku heli lahaayeen. Marka ani waxaan aaminsanahay in maanta la yidhaahdo hubaa laga dhigaa beesha Ciise wax sahlan maaha. Ma laga dhigi karo hub dad dhulkooda jooga oo cidna aan dilaynin oo meeshooda ilaashanay. Hubka laga dhigaa haddii uu yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa midda ku fashilmi lahaa, waana midii magaalada Hargeysa xataa halis ay u geli lahayd, sababtoo beesha Ciise dagaal way taqaanaa. Ilaa hadda waxbay xeerinaysaa beesha Ciise oo dagaalka inay weyneyso, dhibaatada badatay iska ilaalinaysaa. Laakiin maalinta xaaladda xumaato Hargeysa la isla geli doonaa, sa aniga aaminsanahay. Hubka dhigis soo raadinin, isku saqjaabin, beeshaas dhulkeeda ha u daayo, ha nabadgeliyo. Hadduu nabadgeli waayo soomaa, magaalada Hargeysa lagu kala carari doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadii u dambeeya waxaa la sheegay dhinacaas iyo Og in ciidamadii ugu tirada badnaa Somaliland ay keentay, sidoo kaleetana ay sheegayaan inuusan iman karin ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu kasoo qaybgelayo maalinka u dambaysa ee lasoo xiri doono xalfadda Waqooyi Bari asaasitaankeedii iyo oo sanad guuradeedii koowaad tirsatay. Sidoo kaleetana ciidamo tira badan maalmihii u dambeysay bay soo bandhigeen Waqooyi Bari. Ayay Somaliland sheegeen inuusan iman karin ra'iisul wasaaruhu, una noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya halkaasaa lagu dilay. Sidoo kaleetana wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey la dilay ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhintay ayay leeyihin. Mas leedahay, Gooniyow, inay ku guulaysan karaan ciidanka Somaliland inay Xamse Cabdi Barre toogtaan, sidoo kaleetana halkaasi uusan nabad kaga laaban?
Wallahi horta Xamse Cabdi Barre arrinta soraa loogu dhahay, wuuna tegay hadda kahor markii Waqooyi Bari iyo arrimaheeda ay socdeen iyo asaaskeedii wuu tegey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay dhaheen Xamse ma imaan karo, wuuna tegey. Arrintaas kadib buuq badan ay sameeyeen, annagaa iska dhaafnay. Waa waxaa nin Daarooda, waa Daaroodka xiriira nagala dhexeeyo. Xasan Sheekh ma tegi karo oo nin Hawiye ah. Haddii uu tagana waa tii lagu kala bixi lahayo, kor iyo cirka ayaan diyaaradda uga keenayna. Xasan Sheekh aadana tagay, markaasuu weliba 3 miya 4 habeen uu joogo, wadna xanuun kalaa Somaliland qabtay. Markaas waxay dhaheen dhexdooda isku laabteen, warnime waxba ma qaban karnee, maan beenta iska dayno oo dadka aan beenta ka dayno. Hadda waxay leeyihin Xamse Barre intii yimaado kama qaybgeli karo, maxaa la yidhaha, sanad guuradii maamulka Waqooyi Bari kama qaybgeli karo, suuragalna ma aha. Hadda ilaaladiisaa gaartay, asagana goordhow kasoo degaya. Arrintaas marka waa isku dhamaat sooma? Wax ay ka celin karaan ama kor istaagi karaan ama ayaga wax laga weydiinayo ma aha. Toodaaba halis ku jirtaba. Somaliland dhankooda ayaaba halis ku jirto in loo soo tallaabo ciidanka Waqooyi Bari oogii meelahan dhaqayda ka wada inay usoo gudbaan oo Ceynabay Burco qabsadaan, markaas halis loogu jiraa. Marka waa iska hadal, waana booto weeraraan qaadeen oo weligooda dhihi jireen. 3 sano ayay weerar aysan qaadin meesha ay fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniyo. Wixii xaaladahaas kasoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu kula wadaagaynaa, iyo sidoo kaleetaba xaaladaha cabsida ee kasoo baxaya gudaha Somaliland ee la sheegay dowladda federaalka iyo dowlada iskaashanayo 12 dowladood ah inay iman doonaan dhinacaas iyo badda Soomaaliya ay ka mid tahay xeebta Berbera. Sidoo kaleetana amnigeeda ay sugi doonaan ciidamadaas isku dhafka ah ee 12-ka dowladood ka kala yimaaday. Lana sheegay Cabdiraxmaan Cirro inuu wadnaha farta ku hayo, maadaama uu og yahay cid difaaci doonta dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iskaashanaya, Jabuuti, Baxrayn iyo Egypt iyo sidoo kaleetaba Imaaraadku, Imaaraadkii aan oranay Qatar ay ku jiraan iyo Sacuudigaba, inuu ka cabsi qabo Cabdiraxmaan Ciro inuusan awoodin ciidan ka celiya halkaasi, aynana ciidamadaas si nabada ula wareegi doonaan amniga badaha Soomaaliya dhammaantood. Sidoo kaleetana aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu marar badan inay sheegeen in gudaha Somaliland aysan soo geli karin ciidamo ka socda dhinacaas iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna ay go'aan ku gaartay Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisaba inay ka faramaroojiso gudaha Soomaaliya, maadaama ay dhibaatooyin xoogan u keeneen. Sidoo kaleetana badda Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeed ay noqon karaan kuwa koofiyada gacanta loo geliyo, iyadoo taasi dowladda Soomaaliyeed ay ka duulaysana ay diyaarisay qorsho ay kaga hortegayso wax walibeeto oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u keenaya. Dadka waqooyiga degana ay dowladda Soomaaliyeed u xisaabsan yihiin dad Soomaaliyeed oo maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan, cid walboo dhibaato u keenaysa sida Cabdiraxmaan Cirana aysan ku fiirsan doonin. Waynu arki doonaa wixii xaaladaasi kasoo kordhaa. Barnaamijkan Ilaahayna waa naga intaas. Adiguna barnaamijka leyd ku dhiirigeli, fikirkaagana qaybta commentiga noogu soo reeb. Sidoo kaleetana wixii war kasoo kordha xaaladahaas oo dil barnaamijyada dambe ku daawan doontaa. Barnaamij sheer garay, meel ku gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij wada kuwada kulmi doono,